Waxaan soo jeedin lahaa dadkii danyarta ahaa way liitaan. Ninkii milyanka qaadanayay maanta raashin iibsan kari maayo. Ninkii milyanka qaadanayay ee askariga ahaa raashinkii iibsan kari maayo. Tala qaran bay u baahan tahay in la hubsado oo maciishadani inay caalamka halkay ka marayso la ogaaday u baahan tahay, si loo ogaado dadka ganacsatadii waxay keeneen in waxay saaraan loo ogaado. Kastamada waxaan u soo jeedin lahaa in ay waxay ku soo iibsadeen dadkan ganacsiga keenaa ay weydiiyaan tacriifadday xaggaa kaga soo iibsadeen, si loo ogaado qiimaha ay saarayaan. Waxaan leeyahay xaaladdu meel adag bay maraysaa xagga maciishadda iyo xagga abaarahaba. Waxaan soo jeedin lahaa in tala qaran laga yeesho.
Anugu waxaan odhan lahaa muwaadiniinteenna hoosa loo eego oo kuwan halkan ku leh warshadaha loo yeero, iyaga aynu barnaamijka ka waraysanno. Wixii u daranna way inoo sheegayaan, wixii u roonna way inoo sheegayaan. Dalkuna at least qofka kibray ee lacagta badani dibadda wuxuu rabaa ka doontee, laakiin dowladdu waa in bankigu xukumaa wasaaradaha, waa inaanay ka soo gadan meel alaab dibadeed, waa inaanay xafiiskooda keenin, waa inay furniture-ka dalkeenna ka soo baxa, waa in la isticmaalaa. Saasaa lacagta ku hakan kartaa, lacagta adagna ay ku dhimi kartaa, dalkuna wax ku soo saari karaa. Laakiin inta haruurka laga keenay Yamanna la iibinayo iyo qamadiga keenuna uu halkaa ku baarayo, aan loo samaynayn suuq ama aan la iibsanayn, I feel inaynaan ka baxayn waxaan aynu hadda ku jirno.
Cuntada waddaniga way jaban tahay, taas la iskuma hayo. Ee waddankeena ka baxday gudaheedu way jaban tahay, haday sarreen tahay, haday qamadi tahay, bahalkii tahay, gelley, hadhuur, bahalka la yidhaha digir, wixii la mid way jaban yihiin. Waxaan kor u kacay waa wixii bannaanka ka imanayey. Arrinkan waxaan odhan lahaa anigu arrin eegashada ma waa arrin adag weeye, tallaabaha laga qaado. Gabagabadii waxaan leeyahay dadkeenna dee togmataagtuu rogmadaa baa layidhi, aan iska dayno bariiska iyo baastada iyo raashinka maxaan ku dhaha bannaanka inooga imanaya daba ordayne. Adduunkiiba uba kala xidhmayaa, way maalin walba waxbaaba soo baxaa laleeyahay. Imika dee waa idinkan maqlayaba COVID-19 maxay baa soo baxa.
Imanka ganacsigii baa yidhi keen sida wuxuu ogtiin iyo kale mooyaane liisan labaad keen. Howlahaasoo wax badan oo iskhilaafsan baa jira. Arrimadu waxay u baahan yihiin in la gaadho gunta, in wax la isweydiiyo, in sidii maamulku ahaan jiray